Waa mahadsantaha walaalkay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee hadda ku shirsan magaalada Nairobi waxa ay saluugsan yihiin ama ay la rajeynayaa inay jawaab ka bixiyaan war-saxaafadeedkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha maalmo ka hor. Saxaafadeedkaas oo ahaa casuumaad rasmi ah oo loo fidinayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si looga wada hadallo mustaqbalka doorashooyinka dalka. Sida aan la soconno, waxaa jira wadahadallo hore ee u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka. Dhinaca dowladda waxaa hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sida muuqataba ama wararka hordhacaba ay sheegayaan, mucaaradku waxa ay saluugsan yihiin war-saxaafadeedka ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray, iyagoo ku sababeynaya in ay tahay ama ay muujinayso inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar u ahayn dalkan inay doorasho ka dhacdo, sida marar badanna ay ku eedeeyeen.
Waan gartay. Dabcan maxay tahay baa la oran karaa waktigan marka dabcan Nairobi isku aruuriyaan oo halkaas haddana mar kale baaq ay kasoo diraan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta sida aan la soconno, Golaha Mustaqbalku waxa uu ka kooban yahay dowlad goboleedyo ka mida dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo ay ka mid yihiin madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale. Sida aan la soconno, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland waxaa dhex mara dagaal, dagaalkaasoo mid runtii nasiib darro ahaa oo sii kala fogeeyey dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda dhexe. Arrintaasi waxay keensatay marka in kalsooni darro iyo in dowlad goboleedyada qaarkood ay yidhaahdaan kuma kulmi, ma imaan karno Muqdisho xaalad amni awgeed. Arrinta kale, sida aan la soconno, mucaaradku waxa ay ku doodayaan in dowladdu aysan marnaba diyaar u ahayn inay dalkan doorasho ka hirgeliso, sida marar badan ay ku eedeeyeen. Waxaa kaloo iyadana muhiima in la xuso in muddo xileedka dowladda hadda jirta ay ka harsan tahay muddo 3 bilood iyo maalmo ah, welina aysan jirin doorasho lagu heshiiyey oo heshiis lagu yahay. Waxaa sidoo kale runtii iyaduna muhiima in la xuso, Soomaaliya dowladdan ama jamhuuriyaddan saddexaad ee Soomaaliya, dowladihii iska dambeeyey waxa keliya oo heshiis lagu ahaa runtii oo ay ku taagnaa tiirkan dowladnimadu wuxuu ahaa doorasho lagu heshiiyo. Inkastoo hay-adihii weli ay daciif yihiin oo ay taag daran yihiin, haddana qore isku dhiibka doorashadu wuxuu muhiim u ahaa xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Arrintaas runtii welwel badan ayay ka muujinayaan mucaaradka iyo dad badan oo Soomaaliyeed runtii oo u arka in dalku khatar badan oo ay ku soo socotay xasilooni darro siyaasadeed, iyadoo aan ognahay in loolan kale oo siyaasadeed oo midnimada dalka iyo madax banaanida quseeya uu runtii uu dalka ka jiro, Soomaaliya ay wajahayso loolan iyo awoodo shisheeye oo isku haysta dalka Soomaaliya.
Waan gartay. Dabcan dhibaatooyinka ugu weyn ee Soomaaliya maanta ay wajahayso waxa ugu weyn ee aqoonsiga Israel ee Somaliland. Maxay tahay baa la oran karaa waqtigan Somaliland in dabcan iyadoo ay og tahay wadada saxda ee loo maro aqoonsiga in dabcan ay dowlado kale, gaar ahaan Yuhuuddu, ay dabcan waqtigan ay ka raadiso ama ay garab ay ugu raadinayso sidii Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya ay ku noqon lahayd?
Sida aan la soconno, run ahaantii Somaliland waxa ay maamul madax bannaan si iskeeda ugu dhawaaqday 91-dii. Muddo 35 sano ah ayay waxay raadinaysay aqoonsi. Maanta dowladdii ugu horreysay ee aqoonsatay waxay ahayd, wuxuu ahaa nidaamka Israel. Dabcan Israel waxa ay salka ku haysaa isbahaysi dalal badan ah oo kala duwan ah. Arrintaasina runtii waxay horseeday qalalaaso hor leh ee Geeska Afrika ah. Arrintaas marka aqoonsiga, sida aan la soconno, waxaa bixiya uu aqoonsi rasmiya uu ku yimaadaa gobol haddii uu go'ayo, dalka uu ka go'ayo ayaa aqoonsiga bixiya oo shuruuc iyo nidaam loo maro ayuu leeyahay iyo Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay inay aqoonsatana waxaa bixinaya oo Ogolaashahaas dhiibaya dowladda laga go'ayo. Laakiin waxaa jirta aqoonsi laba geesood ah oo dalal badan oo sida hadda, maxaa la dhahaa, Taiwan oo kale ah, sida Kosovo oo kale ah, dalal badan oo la aqoonsan yahay oo xataa Maraykanku aqoonsan yahay oo dalalka ugu awooda badan dunida ah oo UN laga aqoonsaneynaa jira. Laakiin arrintaas waxa ay dhinaca kale markaan ka eegno waxa ay keensanaysaa caqabad weyn, maadaama in Somaliland ay ku taallo in goob juquraafi ahaan istraatiiji ah oo ku teedsan Badda Cas oo dalal badan ay aada u danaynayaan, Israa'iilna ay wadato danaheeda istaraatiijiga ah oo ay rabto meel ay uga dhawaato in kooxda Xuutiyiinta ah oo dagaal kula jira iyo ayna amniga Badda Casna ay halkaas ka maamusho. Meeshaas waxaa ka dhacay, ka bilowda marka isbahaysiyo iska soo horjeeda oo ay kala hogaaminayaan in Sacuudiga oo ay la socdaan Bakistan iyo Masar iyo Qatar iyo Turkiga, iyo dhinaca kale Israa'iil oo dhabarka ku haysa Imaaraat iyo Indiya iyo wadamo sidaa lamid ah oo iyagana danaynaya Badda Cas. Arrintaas runtii waxa ay khatar weyn oo istaraatiijiyadeed ku tahay iyo khatar jiritaan ku tahay qaranka Soomaaliyeed. Waxaadna moodaa dowladdii Soomaaliyeed in caqabad weyn ay runtii ay maanta wajahayso oo ah mid gudaha ah iyo mid dibadda ah, oo ay ugu adag tahay midda gudaha ah oo arrintan keensatay. Arrintan maxaa keensaday? Waa inaan isweydiinaa. Arrintan waxaa keenay Soomaaliya ma midaysan tahay? Siyaasiyiintii Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ma midaysan yahay? Maanta ma midaysna siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Puntland waa aragnaa waxa ka jira, Jubbaland waa aragtaa, Somaliland hadda waxay madaxweynihii Somaliland oo maanta u dambaysa wuxuu la kulmay madaxweynihii Israa'iil, wuxuu raadinayaa aqoonsi uu raadinayaa. Waxaa xataa suuqa ku jirta in dalal kale oo qarsoon ay jiraan, kuwa waxaa jira xitaa deriska dalalka kamida ay ka mid yihiinoo in aqoonsiga raalli ka ah, laakiin aan banaanka weli isi soo dhigin. Marka caqabad weynaa jirta, ustaad, ma garat?
Waan gartay. Dabcan haddiiba dalalkaasi oo dhan ay ku dhiiranayaan waqtigan, maadaama hadda keliya dalka ugu horrey ku dhiiraday uu noqday Israa'iil maamulkeeda, ma la dhihi karaa Soomaaliya, iyadoo la arkayo maanta marxaladaha ay wajahayso dalal kale ee deriskeeda la ah oo welibana qayb ay ka yihiin Etoobiya iyo Kenya, marka fursad ma u yeelan kartaa Somaliland wakhtigan inay markaasi albaabkeeda ay qarqaraacato laga furo?
Sida aan la soconno, hawshan waxa ay soo bilaabatay si toosa usoo bilaabatay, waxaa soo bilaabay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo heshiiskii muranka badan dhaliyey la saxiixday 1-da Janawari 2024-tii maamulka Somaliland, isagoo u ballan qaaday inuu aqoonsanayo, dhinaca kalena ay bad iyaguna ay u saxiixeen inay siinayaan. Arrintaas runtii oo ay Soomaaliya ku adkaatay, Itoobiyana markii dambe ay ka laabatay. Waxaa la aaminsan yahay arrintaas inuu dhabarka ka taagnaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka dhagarta iyo burburinta dowladda Imaaraadka runtii ay u taagan tahay inay wadamada Islaamka iyo Carabta ay kala qaybiso oo ay midnimadooda ay kala dhantaasho, iyadoo u shaqaynaysa dowlado kale, ayaa Soomaaliya aad uu runtii u naafeeyey. Waxaan la soconnaa marka aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland kadib waxaa isbedelay awoodihii gobolka. Waxaa kala tegay dowlado marka hore isku isbahaysi ahaa sida Imaaraadka iyo Sacuudiga oo laba dhinac kala noqday. Sida aan la socono, Sacuudiga uu Imaaraadka uga adkaaday dalka Yemen oo runtii uu ka ceeriyey, Imaaraadkuna uu ka baxay. Soomaaliya oo xiriirka u jartay Imaaraadka kadib markii ay ku eedeysay in Imaaraadka uu ka shaqaynayo in falal lidi ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed. Runtii go'aankaasoo ahaa mid aad loo soo dhaweeyey, ummadda Soomaaliyeedna ay aada u soo dhaweeyeen. Marka walaal, waxaan dhihi karnaa awoodahan markii aan gobolkan Geeska Afrika ku loolamaya, waxaan u kala qaadaynaa garabka Sacuudiga oo hogaamiyo oo Turki iyo Masar iyo Egypt iyo Qatar ay ka mid yihiin, iyo dhinaca Israa'iil oo Imaaraadku ay gacanyaro u tahay, iyo Hindiya iyo wadamo kale sida wadamada Gariiga iyo wadamo Turkiga kasoo horjeeda iyo ay iyaguna ay dhinaca kale ay yihiin, iyo quwadaha waaweyn sida Jaynaha iyo Maraykanka iyo Ruushka oo iyaguna kor ka eeganayo. Arrintaasna waxaa sababta ugu weyn ah maadaama Geeska Afrika uu ku teedsan yahay Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab.
Oo runtii ganacsiga caalamka in ka badan 15% ku dhowaad ay maraan. Qof kas dal kasta wax uu ka fikirayaa in amniga Badda Cas, gaar ahaan Baabulmandab, uusan hal dal keligiis uusan maamulin, uusan ama uu awood u lahaan. Arrintaas waa arrinta Somaliland marka ay iibinayso, maadaama ay meel istaraatiijiya ku taallo ay leedahay dalkii ku waxaynayso. Dhinaca kale haddana markaan fiirino Soomaaliya, iyaduna waxa ay ka gaabisay runtii dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheikh oo hogaamiyo. Cadaadis fara badan ayay Somaliland saartay, dagaal la ba'an bay la gashay. Arrintaas waxay horseetay colaad hor leh iyo kala fogaansho runtii, iyo dadkii reer Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe ee Burco iyo Hargeyso iyo Berbere degan, runtii ay cuqdad weyn ay usii qaadeen. Arrintaasoo la rabay runtii wadahadalladan muddo dheeraa lasoo bilaabay in lasii wado, way ka gaabisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, xaqiiqdu sida ay noo tilmaamayso amba sida aan la soconno. Marka arrintaasoo dhan markii laysku soo wada duuduubo, waxa ay keensanaysaa khatar jiritaan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna u baahan tahay in dib loo mideeyo Soomaalida, siyaasadda laga heshiiyo. Waxaan la soconnaa hadda dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddo yar, 3 bil iyo maalmo ay u harsan tahay, wuxuu hadda ku doodayaa inaan doorasho lagala hadlin ee lagala hadla dalkan sidii loo difaaci lahaa. Wa ficlan dowladdu dalka si diblomaasi ahaan way u difaacaysaa, fagaarayaasha caalamka way ka difaacaysaa, dadaal badan bay ku bixinaysaa. Laakiin mar haddii aad gudaha aad ka midaysnayn, siyaasadaadu aynan ahayn mid xasiloon, oo ay siyaasadaadu ay tahay mid kooban oo runtii ku fadhida dana gaar ah, oo la rabay dadkii dowlad goboleedyada ay wada maqan yihiin, oo aan la soconno kuwo kaleoo qarsoonoo dowlad goboleedyada kamid ah inaysan ku qanacsaneen hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, balse ay iska aaminsan yihiin. Arrintaasoo dhan marka saameynteeday leedahay iyo mushkiladeeda iyo runtii faragelintaasuna loolanka dalalka dalalku ku loolama dalalka gudihiisa, sida hadda Geeska Afrika loogu loomay oo kale, waxay keensanayaan xasilooni darro gudaha ah iyo amni darro ayay keensanayaan. Sideedaba loolanka iyo hardanku lagu hardamayo dal ma keenaan xasilooni, balse dalkaas ayay burburiyaan, ma garat?
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.